Maalinta berri ah oo Sabti ah waxaa Somaliland ka bilaabmaya imtixaanka shahaadiga ah ee fasalada afraad dugsiga sare iyo fasalada sideedaad amaba galaasyada standard eight-ka. Sidoo kale waxa aynu warbixintan ku eegi doonaa jadwalka imtixaanka iyo sidoo kale xeerarka imtixaanka, iyadoo ay xusid mudan tahay in imtixaanku fasalada afraad ee dugsiga sare uu u socon doono muddo 6 maalmood oo ka bilaabmaysa 21-ka bisha ilaa iyo 26-ka bisha, halka fasalada sideedaad uu socon doono muddo 4 maalmooda, sida idinka muuqata jadwalka. Aynu ku horeyno fasalada afraad ee imtixaanka. Maalinta Sabtida ah ee berritole, 21-ka Juun, waxa ay gelayaan laba maado, kuwaasi oo kale ah Islamic Studies iyo English 1. Axadda waxa ay gelayaan Math 1 iyo Biology. Isniinta waxa ay gelayaan Physics iyo Somali. Salaasada waxa ay gelayaan English 2 iyo History. Arbacada waxa ay gelayaan Math 2 iyo Geography. Maalinta Khamiista ee ugu dambeysa ee 26-ka Juunna waxa ay gelayaan ardaydu Chemistry iyo Arabic. Fasalada sideedaad iyagu maalinta Sabtida waxay gelayaan diin keliya. Axadda waxay gelayaan xisaab iyo Soomaali, Isniintana Carabi iyo Saynis, halka Salaasada oo ah maalinta ugu dambeysa ay geli doonaan Ingiriisi iyo cilmi bulsho. Haddaba xeerka imtixaanaadka oo labada dhanba isku mid a ayaa qodobka koowaad waxa uu yahay: dhammaan tartamayaasha imtixaanku waa inay wakhtiga dhowraan, waana inay la yimaadaan waraaqadaha aqoonsiga. Tartamayaasha dib uga dhaca 15 daqiiqo bilowga imtixaanka looma ogolaanayo qolka imtixaanka. Laba, nooc kasta oo qisha waxa uu sababi karaa imtixaanka oo lagaa baabi'iyo. Guddoomiyaasha goobaha iyo ilaaliyayaasha waxa ay baadhi doonaan tartamayaasha marka ay fasalka soo gelayaan. Saddex, tartamayaasha looma ogola inay qaataan buugaag, kalkuletaro, mobile, waraaqado iyo khadka wax lagu masaxo ee correction pen-ka. Afar, tartamayaashu waa inay isticmaalaan qalimaanta khad kale. Qalin qoriga pencil waxa ay ku isticmaali karaan sawirada oo keliya. Shan, tartamayaasha looma ogola inay wax qoraan 10-ka daqiiqo ee ugu horeeya. 10-ka daqiiqo waxaa loogu talagalay in ay akhriyaan warqadda imtixaanka. Lix, jadwalka imtixaanka iyo wakhtiga sinaba waxba loogama bedeli karo. Toddoba, dhammaan tartamayaashu waa inay fadhiyaan qolka imtixaanka 10 daqiiqo ka hor. Iyo siddeed oo ah cidda kale ee ka baxsan tartamayaasha ee isku dayda inay caawiyaan ama u shaqeeyaan arday kale waxaa loo gudbin doonaa ciidanka bilayska. Labadan jadwal ayaa waxaa ku saxiixnaa guddoomiyaha guddida imtixaanaadka qaranka ee Somaliland, Daa'uud Axmed Faarax. Haddii aad ku sugan tahay dalka Kanada, xawaalada Transfer Galaxy waxa ay kugu wargelinaysaa inaad lacagaha ku dirsan karto qiimaha ugu jaban mar walba. Haddaba la soo deg app-ka Transfer Galaxy amaba booqo website-ka shirkadda ee transfergalaxy.com.